Oo aan ka wada haddii madaxweynihii dalka uu yahay abaanduulaha guud ee ciidamada, taliya ku-xigeenkiina uu yahay Odowaa oo ay isku meel kasoo jeedaan, oo haddana labaduba ay meeshan dagaalkii rabshadu ka socota kasoo jeedaan, haddana xagaldaacin weyne ay ku jirto.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waxaan uga hadlaynaa, waxaa laga yaabaa badankiinu inaad ka warqabtaan xaaladda dalka, gaar ahaana dagaalkan ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan iyo gobolada deriska la ah, oo xaaladdu marba mar ka dambeysa aad moodo in dagaalku sii xoogeysanayo, iyadoo kooxaha Al-Shabaab ka tirsan ay ka baxeen meelo badan oo ka mid ah gobolada dhexe ee dalka. Dagaalkan ayaa haddaba sida muuqata dadku waxay gaarayaan guulo, laakiin meelaha qaar waxaa laleeyahay waxaa jira xagaldaacooyin ku saabsan inaan raalli laga wada ahayn oo meelaha qaar la siyaasadaynayo in dagaalkaasi uu fulo. Haddaba Qays Ciribay oo barnaamijyada falanqeeya Ha Noolaato inta badan aad ka aragtaan ayaa ila fadhiya oo barnaamijka martiigu ah. Waxaan uga hadli doonaa arrimahaasi hadduu Allah awood leh ogolaado ee u diyaar garooba. Qays, kusoo dhawo barnaamijka. Ugu horreyn waxaan rabnaa inaad macluumaad naga siiso muddada uu socdo dagaalkan Macawiisley loo bixiyey ee ka socda gobolka Hiiraan iyo gobolada ku dhow, xaggee wax marayaan?
Yaalna horta isku soo laabasho wanaagsan. Dagaalkan sidaan la wada socno wuxuu ka bilowday Hiiraan, ilaa haddana wuxuu ku warwareegayaa Hiiraan. Wax badan oo horumar ah oo la sameeyey, sida markaad idaacadaha iyo ka dhagaysato saxaafadda ay dowladdu sheeganayso, run ahaantii ma muuqato.
Oo ah?
Waxaa maalin dhaweyto, shalay iyo doraad miday ahayd, aan ka arkanay baraha bulshada dad Soomaaliyeed oo intay gobolladii kale ka yimaadeen masaajid Cali Guduud tegey oo waa ku faraxsannahay, dowladdu waxay lahayd berri baan qabananaa, maalin baa ka dhinayd, waa ugu dambayntii maantaan soo caga dhiganay leh. Taasi waxay ku tusaysaa deegaano badan oo dowladdu ay qabsatay hadday tahay ay jiraan oo guulaha ay dowladdu sheeganaysa ay run yihiin. Saasoo kalenu baraha bulshada uga arki lahaa. Hiiraan markaan fiirino, waxaa deris la ah Galmudug. Dhinacan kale waxaa jirta Shabeelladii Hoose oo kale, Baay oo kale, Bakool oo kale. Dhinacaas haddaad fiiriso, gurmadyo fara badan oo aan dhammaad lahayn ayay ka helayaan Al-Shabaab. Dagaalo kale oo ku furan ma jiro. Waxaa jirta
Marka Hiiraan keliya dagaal uga furan yahay, meelaha kale Shabaabku waa xorriyadu ka marayaan aad leedahay?
Meesha la yidhahda hadda Hiiraan, markaad fiiriso ilaa xuduudaha iyo Shabeellada Dhexe meelo kamida iyo bay dagaalka ka wadaan Macawisleydi. Guulo badanna waa gaareen, waana sharixi doonaa, oo heer ilaa caalamkii uu aqoonsado, Economist uu wax ka qoro, ammaantooda cirka la marinayo. Dowladdii Soomaaliyaba say u bunbuuninayso si ka daran baa horta guul bay ku fadhiyaan nimankaasi.
Oo loo arko beelaha Soomaalidu inay iska kicin karaan Al-Shabaab markii ugu horeysa.
iska kicin karaan Oo tusaalayaal fara badan ay jirto. Laakiin meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal oo Shabeellada Dhexe ka tirsan, oo Hiiraan xuduud la ah, ayay Shabeellada haystaan.
oo Hiiraan xuduud la ah,
Waxaa haysta Shabaabkii haysta.
Shabaabkii.
Meesha la yidhaahdo Ceelbuur oo Galmudug ka tirsan iyo meesha la yidhaahdo Wabxo oo iyaduna Galmudug ka tirsan ayay haystaan.
Waay, oo Hiiraan u dhow.
Oo Hiiraan u dhow oo ku hareereysan. Bakool gurmadkoodu waa ka yimaadaa. Sidoo kale dhaawacyadooda iyo rafaadkooda iyo kooxda la eryado meelahaas aan sheegnay ayay u firxadaan. Marka Hiiraan sina waa loogu hareereysan yahay, wadooyin badanna Al-Shabaab waa u furan tahay, ka bixi karaan markii ay u baahdaan oo naflacaari noqdaan. Dagaalkii marka.
Marka maxaa diidan marka, Qays, oo adaa watee, in dagaalka sida Hiiraan uga socdo gobolada kale looga qaado? Dagaal ka bilowday Beledweyne hareeraheeda oo maanta maraya nawaaxiga mataqaanaa ee xuduudda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waa masaafo 300 oo kilomitir ah. Maxaa gobolada kale ku dhacay kula tahay?
Horta waxay dhowr maroo horena aan mahmaahdan ku sheegay: sac ninkii lahaa saynta hayo ama ruqa ninkii lahaa dabada ku dhegan yahay Ma kacaan.
ma kacdo.
Haddii Oo aan ka wado haddii madaxweynihii dalka uu yahay abaanduulaha guud ee ciidamada, taliya ku-xigeenkiina uu yahay Odowaa oo ay isku meel kasoo jeedaan, oo haddana labaduba ay meeshan dagaalkii rabshadu ka socota kasoo jeedaan, haddana xagaldaacin weyne ay ku jirto, dee yaa Macawisley u gargaaraya?
Oo aad ka wado? Waay, oo ah, laakiin dowladdu waxay leedahay meelihii loo baahdo waa duqeynaa, garab waa siinaa, ciidan waa geeyeen oo ciidamadii dalka waad arkaysa meesha waa ka dagaalameen. Maxaa xagaldaacada ka tirsanaysa tahay?
Meesha waxaa ka jirta dhibaatooyin badan. Haddii dagaalkan la ballaariyo oo uu ka qarxo maamulka Galmudug si toosa Oo uu ka qarxo maamulka la yidhahdo Koonfur Galbeed, oo uu ka qarxo, si dhaba uga qarxo guud ahaan meesha la yidhaahdo Hirshabelle laftirkeeda, oo dhinacan hadda haddaad fiiriso Hiiraan mooyaane geesihii kaloo dhan waxba kama socdaan, oo uu ka qarxo meesha la yidhaahdo Jubbaland oo Bu'aale caasimadeedii iyo meelahaas lagu dhufto, oo dadkan hadda aynu haysano sida wadamada deriska Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti, Uganda oo kale wax ogol lagu sii daayo, la yidhahdo dagaalka gala, weliba anagoo u haysana awood ATMIS oo markii hore AMISOM qaabkii ay u shaqaynaysay isbedel dhacay, oo maanta amarada iyo hogaankaba ay dowladda Soomaaliyeed bixin karto oo ay dhihi karto AMISOM-ay taageer Macawisley, maaragtay Danabow, 10,000 baa tihiin ama 15,000, isqaybiya, 5,000 ha ka dagaalanto halkan, 5,000 ha ka dagaalanto halkan, 5,000 ha ka dagaalanto. Waana aragnay inay shaqadii qaban karaan, waayo laba guuto oo Danaba ayaa maalin dhaweyta waxay si wanaagsan uga howlgashay qaybo ka mid ah Hiiraan. Guulihii ay gaareen waxaa ka mid ahaa hal goob markii ugu horreysay in 100 qof oo Al-Shabaaba lagu dilay, markii ugu horreysay duqaymo la geystay macnaha 300 oo aan ka hadlano masaafada ah. Sina waa dib u gurasho xeelad dagaal waa la dhihi karaayo, Al-Shabaab iyagaa dib uga gurtay in lasoo raaco, meeshay ku badnaayeen dadka la tagaan ay ku baabi'iyaan, iyagoo og inaan dowladdii oo dhan meesha soconoo Macawisley ay tahay. Sina waxaa la dhihi karaa markii ay iyagu taatikadaas damacsanaayeen, buushitaankii iyo awoodihii hal mar la saaray iyo wixiina waa ku dhaceen madaxweynuhu marka.
Marka dowladdu waxba ma hakran meeshaas marka la fiiriyo.
Dee waa mar uun dagaalku soo inuu joogto noqdo maaha. Waxaa hadda meesha nooga muuqda in qabiil uu dagaalamayo gobolka Hiiraan, tusaale qabiil baa dagaalamaya. Hadda dhowaanahan ugu dambeysay waxaa sii xoojiyey hawsha laba qabiil oo deegaanka la degan ayaa usoo gurmaday isla qabiilkii. Ilaa hadda dowladii ma socoto. Dowladdu waxay qaabilsan tahay hadallo yaryar oo meelaha ka jeediyaan oo marmar Alcadaala oo meel lasoo istaago iyo maaragtay waxbaan duqaynay hal habeen la yidhaahdo. Fiiri, madaxweynuhu soo maaha inuu meesha wax ka hago dad badan oo
Laakiin dowladdii dadaa ka tirsan oo madaxdii gudoomiyihii gobolka Hiiraan waa socdaa, Cali Jayte kama bixin dagaalkaas oo saa hogaaminaya. Xildhibaan Sanbaloolshe waa socdaa oo furuntuu joogo, dagaalka kama bixin. Xildhibaano kalaa jooga oo iyana Hiiraan kasoo jeeda. Marka maxaad is leedahay hagarta dowladda maxaa muujinaya? Maxaad ku daliilshanaysaa?
Ninka la yidhaha Sanbaloolshe ayaa hadal jeediyey. Erayadan ka xasuusta waxaa ka mid ahaa madaxweynihii iyo dowlihii dalka islabadaba gobolkay kasoo jeedaan. Al-Shabaab ayaana Hiiraan intaasoo bilood sida bisadii jiirka La ciyaaraysa koox yaro Maxawsi la yiraahdo dhalinyaro ah.
Lasku wareegaya.
Waxaan inay dhammaadaan soo maahayn inuu madaxweynuhu meesha ka hago dagaalka uu si toosa u hago.
Marka wuxuu yidhi sidii Maraykankii iyo reer galbeedkii aan u baryanaa.
Iyagii baa la barbaraya, waxaa la leeyahay fadlan kaalaya dagaalka gala. Madaxweynuhu markii uu madaxweynaha ahaana Al-Shabaab waa la dagaalami jiray. Markuu xilka usoo socdayna inuu la dagaalamayo oo ku dhawaaqayay. Markii xilka loo dhiibayna dagaal waaba iclaamiyey, laakiin dagaalka uma jeedno dhibaatadan haysta.
Maxaa qaldan marka? Dhanka kale marka la fiiriyo, waxaad ogtahay dhiiranaanta inta badan dadku ha caroodaan, laakiin dhiiranaanta dadku ay helayaan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh taageeradiisa xagga dowladda ah oo loo arko nin Shabaab kasoo horjeeda. Waagi hore dadku hadday dagaalamaan, Macawisley dhowr jeer ay kacday, laakiin shakiyaa laga qabay Villa Soomaaliya. Maanta waxaa laleeyahay marka dadku waa ku niyadsan yihiin Xasan Sheekh markay timaado inuu la dagaalamayo Al-Shabaab, taasaa keenaysa inay dhiiradaan.
Program aan maalin dhexe jeedinay oo halkan ku falanqayna, waxa saddex qodob oon sheegay waxaa ka mid ahaa in dadkii oo nacay Al-Shabaab iyo dowladda hadda xilka timi oo ay ka go-an tahay inay la dagaalanto iyo beeshii caalamka oo taageersan markan in laga takhaluso ay tahay saddexda wax oo isbiirsaday oo jabka keeni kara.
isbiirsaday
Markaan dib hadda u iftiimino qodobkii ahaa dowladda inay ka go-an tahay inay Al-Shabaab laga takhaluso, nooma muuqdo, waayo ficil ahaan haddii la rabo in runta laga hadlo, gobolkii Banaadir qaraxyaa dhacaya, dad baa maalin walba dhimanaya, Soobatuu baa dhacay. Maalin walba haddaad fiiriso waxbaa uun salag leh. Hal qofoo xilkiisa ku waayana ma hayno dowladda.
Mas-uuliyadda ma jirto.
Mas-uuliyadda ma jirto, accountability ma jirto. Haddaad madaxweynaha la xiriirto, wuxuu ku leeyahay dagaal baan ku jira, waxaan dagaal ahayn ha igala hadlin.
Waay. Arrintan dagaalka marka maxaa xaggee wax ka jiraan oo aad ku eedeynaysaa hogaanka dalka, madaxweynahoo kale asaa ah taliyaha ciidanka, Muxuu qaban lahayo intaan ka badan is leedahay oo laga rabay?
In ay macnaha si daacada dagaalka loo galo horta waa muhiim, laakiin dagaal intaan la gelin waxbaa ka horeeya. Dowladdan ka horeysa waxaa lagu xamanayay in ay jiraan dadka amniga qaabilsan, laamaha amniga xukuma oo dowladdu ay meesha geysay, inay Al-Shabaab ku milnaayeen.
Shantii sane hore.
Shantii sano hore oo aada loogu xamanayay. Madaxweynihii Kaba soo qaad yaan loo hayn.
Laakiin caddayn rasmi looma hayo.
Laakiin hadda tusaale, maalin dhoweyta ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa hadalladiisa ka mid ah waxaa ku jirtay, markaad dabaqyada qaar fiiriso oo lagu yidhaahdo waxaa leh taliya hebel dabaqa ah, waa wiil dhallinyaraa oo 800 mushaharkiisa inuu yahay la ogyahay. Siduu dabaq ku dhisi karaba waa iska caddaa inay adag tahay. Waa inuu intaasoo sano, qarniyo ku dhowaad uu xilka joogo, intaasoo lacaga seef gareeyo si uu dabaq u dhisto. Laakiin markaad aragto dabaq oo la yidhaahdo waxaa leh taliya Saadiq John, oo kan kale taliya Farxaan Qaroole, oo kan macnaha dadkii amniga noo qaabilsanaa oo ammaanka inay sugaan ay ahayd, hadday ganacsi ku jiraan, xitaa haddii la yidhahdo iskumaba milna, dee xaggee lacagtana ka timi?
Lacagta ma Al-Shabaab bixisa markaa?
Ama Al-Shabaab ha bixiso ama farsamooyin kaloo howlahan fududee iyo wax lamid ah ku imaato, see lacagtan horta waa in baaritaan la sameey miyaysan ahayn? Okay, kaba soo qaad. Kaba soo qaad, waa wax yar iisu. Kaba soo qaad tusaale, waa eedayn la soo jeediyey. Madaxweynuhu markuu xilka yimi, laba qodob baan ka sugan: in waxaan la sheegayo guddi loo saaro, la baaro, dadkan la nadiifiyo oo iyagoo nadiifa ummadii Soomaaliyeed ka warhaysa ay xilkooda sii hayaan, ama in la bedelo. Tashuushba hadduu jiro, waxna aan waqti loo hayn la baaro, laga takhaluso, dad la aaminsan yahay, shaki uusan ku jirin ay meesha yimaadaan. Hadda waxaan aragnaa wixii la sheegayey oo madaxweynahan iyo Badbaado Qaran iyo ay kulli eedeynayeen oo Farmaajo keensaday inay meesha joogaan. Qaraxyadii inay socdaan, dagaalkii.
Laakiin wax kastoo Soomaaliya ka dhaco, mararka qaar waxyaabaha ku qoos gelinaya waxaa ka mid a waxa wax sheega waa siyaasiyiinta. Siyaasiguna mar walba wuxuu sheegaa waxa asaga dan ugu jirto ah dadku eedaynayo booskooda marka asaga la keeno iyaguu ka daran yahay. Marka eedii loo jeedinayo kooxdii Farmaajo muu aragnaa inay iska uun eed kursiga ahayd ay ahayn isbedel doon?
Waa noqon kartaa. Mid kalaa jirta. Deegaanadan koonfurta Soomaaliya horta nasiib daraa weyn baa ka jirta. Shacabka degana nasiibkoodu aad buu u liitaa.
Sabab?
Xildhibaanada ay soo doortaan iyo dadka ay siyaasadda usoo dirsadaan inay ku matelaan, shaqadii loo rabay uma qabtaan. Tusaale, waxaad arkaysaa xildhibaan u yimi inuu deegaankaas matelo oo u dagaalamo, xuquuqdooda raadiyo, ganacsigiisa iyo hawlihiisa ku mashquulsan. Waxaad arkaysaa nin xildhibaan ah oo adiga ku matala oo haddaad si kasta yeesho aadan lana kulmi karin, dantii aad adigu lahayd oo shaqsigii ku matalaya maadaama uu yahay aadan ka dhamaysan karin.
Se ku matalaan, laakiin isagu wuxuu leeyahay waxaan waxay ahayd ganacsiyo lafteeda waa ka soo gatay kursiga reerka. This is a business.
Kaba soo qaad waa business.
Haye, reerku dhinay soo dirsadaan ma jiraa oo ay dhihi karaan hebel kursiga waa kuu dirsan xilkan?
Kaba soo qaad waa business. Business iyadoo ah, madaxa inaad ciidda ka ceshato maadaama aadba kursiga kula fadhida magac ahaan meesha oo deegaankaaga inaan la gumaadin, aad adigu ganacsigaaga aadan ku mashquulin, aad xitaa ay sharaf kuu tahay, sababtoo ah deegaankan hadduu baaba'o, 4.5 kan iyo waxaan xitaa maanta aad lacagta ku helayso beri sidee ugu helaysa?
Waayo, arrintan waa arrin dood dheer u baahan runtii, oo laftooda yaa qaldan yaa saxana la dhihi karaa. Oo arrintan Soomaaliya marka laga hadlo in kuraasta la kala gato, dadku waxay kuraasta u gadanayaan waxay ogyihiin ninkaa inuusan waxba u qabanaynin. Marka hore ka gadanayaan, isaga markii laga gatana wax horba u sameeyaa. Haddaan usoo noqono marka arrintan ammaanka iyo Macawisley, madaxweynaha Soomaaliya maxaa dhinaayo ah oo waxaad rabtay inuu taliska ciidanka hogaamiyo, inuu taliska ciidanka fadhiyo, inuu amaro bixiyo, in madaxweynaha ka muuqata arrintan inuu hogaaminayo?
Accountability ayaa waxa ugu weyn oo horta loo baahan yahay ah. Daacadnimo iyo hoggaan in la helana waa loo baahan yahay. Hadda haddaad tusaale ku siiyo, dal baan joognaa Ingiriiska la yidhaahdo. Gabadhii wasiirka arrimaha gudaha ahayd email ay dirto si qalad oo shakhsiyan emailkeeda uga baxay ayaa lagula dhegan yahay xilkeedii in lagaga takhaluso oo laleeyahay security baad breach garays. Haddii aad fiiriso madax ra-iisul wasaarihii hadda xilka ka degtay, Liz Truss, wasiirkeedii financiga ayay tiri report jeedi la saxnaa iyada, poundkii qiimihiisiba hoos u dejiyey, waa laga takhalusay iyadii dhanba. Madaxweynaha waxaan ka rabnay, qarax baa dhacay, dad baa le'day.
The accountability, dadkii xilkan u xil saarnaa oo shaqadooda qaban waaya, maxay xilka u weylaayihiin? Madaxweynow, dagaal baa lagu jiraa baadna tiri, state of emergency maxaad ugu dhawaaqi la'da ood adigu hogaanka ula wareegi la'da? Wasiir gaashaandhig, wasiir amni oo hadlaya sooba two, wasiirka amniga waxaan arkayna iyo Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo is ag taagan. Galmudug dagaalkan laba meelood oo ka mid ah oo Hiiraan ku heeraarsan ayuu Qoorqoor ka taliyaa, dagaalna kuma qaadin, dagaalna kama socdo. Maalin dhaweyta waxaa dhacday in intuu yimi ninka la yidhaahdo madaxweyneyaashu gobolada isugu yimaadeen oo ay la kulmeen madaxweynaha qaranka iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo bayaano ay amnigii ku jirto iyadoo laga doodayo ajanduhu aada u culus yahay. Wax yar kadib madaxweyneyaashii mid ka mida uu soo istaagay shirka jaraa'id saxaafadii uu leeyahay Al-Shabaab baa lacaga isiin jirtay maraan xabsi ku jiray, waa maaragta wax noocaas. Wasiirkii amiirkaygii hore waa salaamayaa. Dad baa le-anaya. Inaad waxay bixin jireen buunbuuniso wax wanaagsan maa. Taas waxay kutusaysaa in maanta Al-Shabaab dagaal ma wadaa. Nin kasta oo ka mid ah oo rabshadan wada oo dadka qaraxyada usoo dhiibaya oo wax laynaya uu berri imaan karo, xil lagu abaalmarin karo adduunka.
Laakiin dad ka soo toobad keena Al-Shabaab ee Shabaab ka mid ahaa, haddii ay ka toobad keenaan ay yidhaahdaan nidaamka dowladdan dhaqan celin uga mid noqonaynaa, in nidaamka dowladda lagu daro maxaa diidaya?
Waxaa diidaya adduunka markay jabhadaha iyo dowladuhu heshiinayaan, si guud baa loo heshiiyaa. Jabhadahan oo dhammaystiran oon qof dib u joogin ayaa yimaada, waxbaa la kala saxiixdaa, dowladday ka mid noqdaan, heshiis baa dhaca, nabad baa la gaaraa. Hadda waxaa inoo imanaya Axmed Madoobe, madaxweynaha waxaan ka dhiganaa Jubbaland. Waxaa inoo imanaya Mukhtaar Robow oo maalin dhaweyta xasuuq wado, qaraxyo iyo dhibaato geysanayay, wasiir baan ka dhigaynaa. Horta intaan wasiir ka dhigin, soo inaan la xisaabtanno maaha oo dhahno dadkii aad leynaysay maxkamad la saaro, maxkamaddu nadiifiso ninkan, soo maaha xilkii Koonfur Galbeed.
Marka Toobadkeenka shakhsiga waxaad leedahay macno male, waxay ahayd inay kooxda dhan ay xil qaataan oo dowlad lagu heshiiyo, dowladnimo lagu laakiin maalin walba qof lagama dhamaanayo markuu soo goosto.
Toobadkeenka Hadda ha. dowladnimo lagu heshiiyo. Midda kale, Mid baa markay kooxdu jabi rabto ama deegaankaas la qabsan rabo, deegaankii uu ku sugnaa koox yar buu la soo cararaya, waa soo dhiibnayo, dhaqan celis baa noqona, xil baa lagu abaalmarinayaa. Waxaa laga yaabaa inuu agent u yahay, xogta u gudbinayo dowladdii iyo wixii kala furfuraya. See lagu mahad karateeyo maanta waxbaan qarxiyey leh, hadduu berri soo dhiibo wasiir laga dhigaya ka war? Soo ma ahayn in lala xisaabtamo dadkan oo la yirahdo kaale horta dad ma lays mayse soo dhiibtay, halkan ii joog, baaritaan ha lagugu sameeyo, maxkamadii amnigii qaranka wixii ha ku nadiifiyaan. Nin aan la baarin inuu dad laayay la ogyahay, inuu dagaalyahan ahaa la ogyahay, wasiir laga dhigay ka war.
Waaya, marka nin system Marka nin system argagixiso dadka ku dhibaateyn jiray, systemka dowladdana dadku markaan ku dhibaateyn karaa haddii fursad loo siiyo.
Ha, sababtoo ah Xagee lagu nadiifiyey horta qofkan?
Dhaqankiisaa baa sidaa.
Xagee lagu nadiifiyey? Isagii baa inoo yimi oo yiri waa isdhiibay. Waxaan ognahay oo kale haddana ninkii la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Mukhtaar Robow labaduba kuma iman wanaag iyo wax iyagu ay damacsan yihiin, iyagoo naf la caariyo la eryanayo oo dagaal iyo xagga ka soo galay oo ay kala jajabeen, Dhexdooda isku dhaceen ayaa laynoo soo galay.
dhexdooda isku dhacay.
Kadibna wasiir iyo madaxweyne inuu isu sharxay waxbaynu siin. War horta ninkan inoo yimi aan iska ifino.
Waa su-aalo fiican, laakiin laftooda waxaa loo garaabi karaa hadday meesha ku noolaan waayeen ay kasoo carareen, wax la isku qabtayba dhexdooda wax isku qabteenba, ugu yaraan waxay abuureysaa in la yidhaahdo dhexdooda la jibiyo oo dowladdu ay ka faa'iidaysato fursadda ah inay kala jabi karaan oo qayb ka mid a lasoo dhaweyn karo. Laakiin haddii loola dhaqmo si cadaawad leh, waxaa sii fogaanaya cadaawadooda, sooma?
Ma diidanin qofku inuu muwaadin yahay, xaq u leeyahay inuu tartamo, xaq u leeyahay inuu guuleysto, laakiin muhiimadda meesha taalla waxay tahay ninkani isagoo muwaadin ahoo maanta madaxweyne noqon karaa, shalay dee dad dhowr boqol oo qof buu dilay, soo maaha? Dadkii aniga iyo adiga iyo ummadda Soomaaliyeed bay kasoo jeedaan. Xagee dad lagu ilaaway? Yaa u cafiyey? Dowladda intay iska cafido oo ay xil ku wareejiso ninkan, goormee taariikhda macnaha taariikhahu waa qormayaan horta muugta.
Waa qormayaan.
Waa in dib loo raaco.
Waay, waxaan ku gabagabaynaa marka waqtigaan haya, waxaan rabnaa kaba soo qaad marka hadda xaaladda socoto kale, maxaad dhihi lahayd waa la qaban karaa markaan ka nimaado eedda roolka madaxweynuhu qaadan karo, maadaama isagu ciidanku ugu sarreeyo, dad badan ay dagaalkan ku niyadsan yihiin, maadaama isagu ay ka go'an tahay inuu la dagaalamo? Wixii farsamaa waa gaar, wixii tabarna waa gaar. Maxaa rool ahaa is leedahay madaxweynuhu waa qaadan karaa? Sideese dadkan hadda Hiiraan ka dagaalamaya looga yareyn karaa culayska oo maalin walba dhibaatada ku socoto?
Waxaan haysanaa dhowr maamul goboleed.
Waxaana markhaati ka ahayn in maamul goboleedyadaas madaxweyneyaashoodu ay yimaadeen ay dowladda dhexe la shireen. Waxyaabihii lagu soo qaaday kulamada ugu waaweynaa oo hareeyey qodobadii waxaa ka mid ahaa amniga, ka takhaluska Al-Shabaab, abaaraha, wax lamid ah. Haddii la yidhahdo Jubbalanday intaanoo lacag ah iyo ciidankan iyo waxaaga isku jacbursay, deegaankaaga rabsho ka bilow, dagaal ka bilow, oo Koonfur Galbeed ay ka bilowdo, oo Galmudug ka bilowdo, oo Hirshabeelle bilowdo, oo madaxweynihii state of emergency intuu ku dhawaaqo uu hogaanka si toosa u qabto, uusan macuusle yaryaroo hal meel ka dagaalamayso ku halayn. Kow, waxaa dhacaysa in la kala xirxiraba, aysan isu gurman, qolo walba meesheeda lagu qararamsado. Haddii kale waxaa la samayn karaa laba deegaan oo kale in si toosa looga takhalusayo, saddex deegaan oo kalena la madadaalinayo oo la mashquulinayo, oo marka kuwaas laga soo takhaluso lasoo aadayo halkan loo imanayo, haddana rabshada si toosa loo laakiin Taatikadii anagu dagaalyahano iyo manihin saraakiil, laakiin si guudba haddaan u fiirino, macawisle yaryar oo dagaalamayso maalinba iyagoo geed hoos harasanayo, haraad hayo iyo wax lamida naloo soo sawirayo, indhihii ma qaban karaan.
Marka taatika ciidan la bilaabo.
Iyadoo intaasoo kun hadda Farmaajo markuu Xasan Sheekh xilka ka tegay ilaa maanta wuxuu Turkigu soo tababaray intaasoo kun. Midna ogow, Madaxweyne Xasan Sheekh maalin dhaweyta xilka waa ka tegay, soo maaha? Intuusan ka tegin Farmaajo xilka ku wareejiyey, iyadoo dadku aysan Xasan Sheekh ku qanacsanayn waxqabadkiisii oo wax bedela la raadinayo ayaa Farmaajo lagu bedelay, soo maaha? Hadda Xasan Sheekh waa soo laabtay. Taasi maxay ku cadaynaysaa? Inaan Farmaajo lagu qancine, war Xasan Sheekh oo adaanba ku door bidnaya, bal dib noogu soo laaba ay tahay.
Oo duruuftu keentay.
Oo duruuftu keentay. Haddii Xasan Sheekh uu marka jaaniskaas ka faa'iidaysan waayo oo wixii shalay uu qalday haddana qaldo, cafis dambe Soomaaliya uma samaynayso. Waayo shalay wuxuu ku marmarsiyoonayey madaxweynaan ahayoo siyaasi hore ma ahaynoo jaanis baan u baahnaa, bahda waxbarashadan kasoo jeedaayo, waxyaaba noocaas. Hadda waxaan meesha u fadhinaa oo markhaati ka nahay oo buugaagteena ku qoraynaa Xasan Sheikh oo khibraddii madaxweyne soo helay, heerkii ugu sarreeyey soo xukumay, mucaarad noqday oo microscope-ka ka daawanayay Farmaajo wuxuu qaldayey oo ilaalinayay, mar kale isagoo xilka kusoo laabtay, qabyo ninkeedaa dhammaystiruna lahaa, qabyadii baanu kugu wareejinay, macawisley iyo waxaan yaryara mashquulsan.
Laakiin wuxuu leeyahay qabyadii meeshaan uga tagay maba joogtaba, waa meel kasii xuray tagtayo, inaan dib kasoo bilaabo waa sheekadii.
Horta maba guulaysatidba hogaamiye haddaad tahay ilaa aad wax saxdo. Qodobka koowaad oo leader lagu garto waxaa ka mid ah inuu turnaround sameeyo. Marka hogaamiyana ma dhihi karo meeshaan ka rabay waa ka waayay, iyadoo sidan ah baad habeenkii ololaha ka hadlayso lahayd sidan aan ku rabaa, soo maaha? Sidii baad ku heshay, sidii baan sixid kaaga rabnaa anagu.
Aad iyo aad, si kale kuma dirin.
Si kale shaqo kale baan anagu kaama rabno.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Qays Ciribi ayuu ahaa oo falanqeynaya barnaamijkan ku saabsan xaaladda dagaalada dalka ka socda, gaar ahaana dagaalkan macawisleyda ay ku jirto iyo gurmadka dowladda laga rabo iyo markay timaado hogaanka laga doonayo inay qaadato Villa Soomaaliya si dagaalkan loogu guuleysto. Waxaa kale oo jira dhibaatooyin gobolada kale ka socda oo aan ahayn in dagaal si toosa loogu jiro oo abaabulku uu aada u liito. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.